Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo 8-da bisha saddexaad 2018 waxaynu ku sugannahay dugsiga farsamada gacanta oo ka Haldoor ahaan aanu dhisayno. Alxamdulilah, dugsigu wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan iyo weliba duruufo kala duwan, taasoo aanu halgan badan iyo dadaal badan gelinay. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa sida muuqaal ahaan idin muuqata. Iminka ka horna waxaa jirta waqti uu ahaa hindise qura, hindise qura hoon faran iyo shilintoona loo hayn. Si alxamdulilah maanta aynu arkayno isagoo taagan oo dhisan. Intaanan iskuulka ku dheeraan,
Kow. Kow.
bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai walmursaliin. Maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa sayid alambiyaai walmursaliin. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha saddexaad 2018, waxaanu soo booqanay dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor Technical Vocational Skill Center oo uu dhisayo ururka samafalka ah ee Haldoor. Ugu horreyn, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa bal inaan ka sheekeeyo ururkan farsamada gacanta ee Haldoor. Ururkan Haldoor waa urur samafala, islamarkaana ka madax bannaan siyaasadda, kana shaqeeya arrimaha samafalka, sida caawinta dadka jilicsan, ka qayb qaadashada abaaraha iyo gurmadkooda, hirgelinta arrimaha barnaamijyada horumarinta sida horumarinta xirfadaha iyo tacliinta oo loo yaqaano promoting TVET education. Hubaashii dugsigan farsamada gacanta ee muuqaalkiisu idiin muuqdo waxaanu bilownay oo dhagaxdhigiisii u horreeya sameynay Oktoobar 6-deedii 2015, iyadoo waqtigii aanu dhagax dhigaynay keliya aanu haynay dhulka oo dowladda hoose no ay garanaysaa ina siisay. Waana aad ugu mahad celinayo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo ka mid ahaa dadkii koowaadee arrintan hirgelinteeda nagala qaybta ahaa, maadaamuu ahaa dhulku baradii koowaad ama meeshii koowaad aanu ku bilownay. Alxamdulilah, maalintaanu bilaabaynay maanaan hayn wax lacaga, manaan keliya waxaanu haynin hindiso keliya. Waxay ahayd qorshe iyo balaan aan ugu talagalnay inuu ma garanaysaa ee midho dhalo, barbilow aan loo hayn ma garanaysaa bini lacageed. Alxamdulilah, hamigaagu marar badan buu ku guuleeyaa, marar badanna ma garanaysaa waad ku guuldaraysataa. Alxamdulilah, kani wuxuu noqday mid guulaysta sida idiin muuqata. Macadkan farsamada gacanta waxaanu si rasmi ah u bilownay 26-kii Maarij 2016 ayaanu bilownay. Hubaashiina waxaanu u qaybinay saddex fays dhismihiisa. Laba fays gebi ahaan way gabagaboobeen, laba fays ayaa gabagaboobay. Huyuuj ma garanaysaa lacag iyo qiimo fara badanna hubaashii uu ku kacayay. Lacagtaa aan ku bilownay iyo oo ugu horreysay fayska koowaad waxa ahayd lacag ay aan ku ururnay hab mutadawacnimo ah oo ay xubnaha iyo ururku ay iska soo ururiyeen dal iyo dibadba. Hubaashiina 100 100 dollar iyo 200 200 oo dollar ayaa dugsigaa farsamada gacanteeda arkaysaana intaa leeg lagu dhisay. Waxaa iyana runtii dee qayb ka ahoo Qayb lixaadla nagala qaadatay dowladda lafteeda, gaar ahaan wasaaraddii maaliyadda oo lacag fiican noogu deeqday oo kaga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ay dowladdu noo garab taagan tahay. Hubaashii waxaa lagu baran doonaa dugsiga farsamada gacanta xirfadaha farsamada gacanta, waxaanay hubaashii wax badan ka tari doontaa kor u qaadka xirfadda oo bulshadeenu waxay noqon insha Allahu tacaala sida qorshaha noogu jirta ama qorshaha iyaga noogu jirta inay bulshada xirfadleeya oo iyagu shaqaysta. Talabaadan doonayna in meesha laga saaro iyana laga takhalusa waxa weeyaan ajaanibta faraha badan ee dalka kusoo kordhaya ee xirfadihii dadkeennu ay ka shaqaysan lahaayeen buuxiyey ee dadkeenni ma garanaysaa meesha ka saarayna, iyagana ma garanaysaa aynu ku dadaallo inay dadkeena dad xirfad leh oo wax barta oo wax samaysta aynu ka dhigno. Tan waxay door weyn iyana ka qaadan doontaa yaraynta arrimaha tahriibka, waayo qofku markuu wuxuu ka shaqaystana waayo xirfadna aanu lahayn ayuu miciin bidaa inuu badda jiidho, isla markaana dhaldhalaalka waddamada shisheeye iyo quruxda raggii lahaa qurxistay waddankooda ay u boholiyoobaan oo la lumaan. Insha Allahu tacaala taasina waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto mid aanu la tacaalno, dadkeenana aynu ka dhigno dad iskiilidha oo xirfadleeya oo muruqooda wax kula soo baxa, isla markaana kor u qaada heerka nafahooda iyo noloshooda. Talabaad iyana aan meesha ka maqnayn waxa weeyaan inaynu yarayno, inaynu kor u qaadno ayaan u jeedaa heerka shaqada, isla markaana aynu yarayno heerka shaqa la'aanta, oo qofku markuu qof xirfad la noqdo waddankiina waxbuu soo gelinayaa, isagana wuxuu noqonayaa qof iskiilidhahoo shaqaysta oo garanaysa aan marnaba shaqo waayan, maadaama uu yahay waddanku waddan blooming ahoo dhismaya oo garanaysa aad arkaysaan siduu xawliga dhismuhu ku socdo iyo xawliga ma garanaysaa ee farsamadii gacantu ay shaqadeedu u bannaan tahay, ee ajaanibkii waddamada shisheeye joogay intay ogaadeen opportunity-ka iyo fursadaha ka jira waddanka ay iyagu u soo raaceen maraakiib iyo diyaarado, islamarkaana ay uga shaqaysanayaan waddankeennii. Insha Allahu tacaala waa mid u baahan in lagu baraarugo. Dugsiga farsamada gacanta qorshe ahaan waxaana la qorshaysan in haddii Alla idmo 2018-ka dhammaadkiisa uu noqdo dugsi shaqaynaya. Waa sida noo qorshaysan bismillaahi kariim. Kolley wax cayiman maaha oo qasab maaha inaynu ku guulaysano, laakiin qorshe ahaan dadaalkeedana waanu ku jirnaa. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa in 2018 dhammaadkiisa inuu noqdo dugsiga dugsi shaqaynaya. Walow ay nagu soo kordheen xoogaa ballaadhina oo aan markii hore qorshaha noogu jirin, oo saad arki doontaan baloogga inaga soo horjeeda aad arkaysaan waa baloogan qorshaha noogu jira inaan imika la wareegno haddii Alla idmo insha Allah. Dadkii lahaana aanu ka wada hadalnay baloogaasna waxaan doonaynaa inuu iskuul ku darno. Haddii Alla idmo balooga waxaanu ka samayn doonaa deyr weyn aan ku xidhno garoonkii ciyaarta oo ay garanaysaa dadka wax ku baranaya meesha ay ku ciyaari doonaan. Sidoo kale waxaanu ka dhisaynaa barkad 1000 foosta qaada oo iskuulka u gaara haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee garanaysaa had iyo jeer jecel horumarka, isla markaana dad aan ku aqaanay inay yihiin, maadaama nin badan ku dhex jiray ururada iyo mucaawinada iyo ma garanaysaa arrimahan khayrigaa. Waxaan ogahay inay dadkeenu yihiin dad 100% u nugul xagga khayrka, u nugul magaranaysa xagga horumarka, u firfircoon wax ka qabashada iyo wax la qabashada dadka howlaha haya 100%. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay dugsigana kaalin lixaadle ka geysan doonaan, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin ma garanaysaa dadka kale hay'adaheena kale khayriga, hadday yihiin dowladda lafteeda oo runtii rool fiican garanaysaa ay nagala ciyaarta, sida wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada oo aan si toosa wada shaqeyno. Dhammaantoodna madaxda kala duwan ee sida tooska noola shaqeysa aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaa kaliya oon maanta press release-kan u qabanay inaan ogaano halkuu dugsiga farsamadu gacanta marayo, oo waxoogaa intii doorashooyinka iyo howlaheedu socdaan aydaan warkiisa helin. Bismillaahi kariim, ballanteenu waxa weeyaan sanadkan gudihiisa inuu iskuulku inoo dhammaado, inoona shaqo galo, midhihiisana sanadkan 2019-ka insha Allahu tacaala ardayda u horeysa soo baxda inuu dabaaldegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.